Warkalamaanay, dhulkeennan baaxadiyo ballaarkiyo dhumucda weyn, khayraadka ka buuxa oo badroolkiyo naaftada, haddii lala soo baxo bannaanka la keenilaa, ilaahba baariye, baahida naga muuqatiyo bayhoof kuma sii jirneen. Baabkii kale waxaan lahaa, beer lagu raaxaysta iyo adduunyadu waa bustaan, bar iyo waa kontarool, malaa'iga buug wataa naflaha wada baaraye. Ilaahba baariye, doorashada baylahdiyo ka jira boobka iyo dulmiga.
War Bislow, inaad saar qabta mar horaan ku arkaye, dalku dawlad buu leeyahaye muranka maandayno.
War Gabooso, adii wegli i wareegta i jaandheer gobta ha dawladda oota.
War madaya, waxaan maqli jiray wegla tumataya ka warkeentaya waa yeelkada.
Warnimayow, geedkan doqon ma waaye, adinkoo kale ayaan u nacaye. Dowladnimo haddaysaan tahoy daacad naga joogto, dalkaynaan u baqayaa runtii daa'inoo magane.
War Shamsoy, aduga sax weeye, sax weeye leta koogaayay ha mu'aaradka dhegduwalkiinkashaagii aan maleeyay. Dowladnima jir, dowladnima joog, daacadii mahungowde.
Armadayo, waxaa kaloo la yidhi siyaasi saar ku dhacay shacabka waa surin habaajaaye, allow sahal umuuraha baryahan waa nasirayeene.
Warnimayo, idinkoon daalin, doorashada haddaan lagu heshiin dawga loo marayo, dalku inuu burburo baan ka baqi doorkan maanta.
Dalka ninkii duumaya oo dembiilaha la doonima, dalka ninkii duumaya oo dembiilaha la doonima.
Warnamiyow, dogfur dog guursoy, dubu dubuku doori, deegna deenku gud, doogna abuuroy, adduunyo dabagadoonshay waa dheegi jari.
War reer Kalamaanow, siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya arrimihii qoyska iyo jacaylkay farageliyeene, ninbaa dhambaal jacayl oo dheer wuxuu u diray gabar uu jecel yahay. Warqaddii wuxuu ku bilaabay: "Gacaliso, waxaan kuu jeclahay si ka badan sida Soomaalidu madaxtinimada u jeceshahay. Jacaylkaagu wuxuu qalbigayga u degay sida qabyaaladdu Soomaalida qalbigooda u degtay. Waxaan kuugu riyoodaa sida Somaliland ictiraafku ugu riyooto. Waxaan kuugu faanaa inaad tahay gabadhii ugu horraysay ee aan jeclaado, sida Puntland ugu faanto inay tahay maamulkii ugu horreeyey ee federaalka Soomaaliya, hooyada federaalka. Markaan ku waayo, waxaan kuugu murugoodaa sidii mas-uul Soomaaliyeed oo xilkii laga qaaday. Jacaylka aqoon badan uma lihi, sida siyaasiga Soomaaliyeed baa aqoon badan ugu lahayn siyaasadda. Waxaan rabaa markaan isguursanno inaad biilkaaga ka sugtid qaraabadaada, sida Soomaalida beesha caalamka deeq uga sugto. Waxaan kaaga welwelaa sida ciyaalkii loo qaaday Eritariya waalidkood uga welwelo. Waxaan jeclahay inaad jacaylka si siman iila wadaagtid, sida 4.5 Soomaalidu wax ugu wadaagto. Waxaan jeclahay inaan iska kaa weheshado adiga oo aan waxba ii tarayn, sida calamada maamul goboleedyada. Waxaan rabaa inaanan kaa quusanin sida midowga musharaxiintu doorashada uga quusan laayihiin. Mana rabo inaan adigoo inacay jacayl bayna iska dhaadhiciyo sida madaxda federaalka. Xabiibta, in kasta oo aan aad kuu jeclahay, haddana ma rabo inaan isdhiibo sida Faysal Cali Waraabe. Mana fiicna inaad ibahdishid sidii ku khataar lagu dangaaray. Intaas ka badan kuuma dulqaadan karo sida reer Muqdisho ugu dulqaateen federaalka. Mana rabo inaan kuu naco sida Soomaalidu runta u naceen. Gacaliso, jacaylkaygu ma aha mid afka baarkiisa ah sida musharax Hildoon ah. Runtii dulqaadkii uu iga dhammaaday sida Axmed Madoobe. Mana isbeddel badni sida Qoorqoor. Mana rabo inaan ku qasbo adiga oo aanay rabin sida Deni. Waxaan rabaa inaynu isu fahanno sida Farmaajo iyo Fahad. Marka aan ku arko, waxaan kuugu farxaa sida maamul goboleedyadu ugu farxaan lacagaha Imaaraadka iyo Qatar. Gacaliso, waxaan rabaa inay afgaratid sidii baarlamaankii 10aad oo mooshin keenay. Adigaana xabiibti jawaabta codsigayga kaa sugayaa sida shacabku uga war sugayaan doorashada Soomaaliya.
Kuusow aramidaadii wixii uu urka jiifa afka ka xadaaye ya dheegi jari.
Warnimayo, waagii hore warqad bashqad ku jirto oo shimbiri ku kor sawirantaha laysu soo diri jiraye, hadda waxaa bedela farriin qoraal moobeellada laysaga soo diro.
Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadihii qalbiga degdegiiga gaadhsii.
Warlibaana, waxaad ka tagtay waanadu ma deeqdo.
Dadna way colloobeen dhe, duca iyo quraan bay wadaadadii ku daaleen dhe.
Wargabooso, adna waxaad ka tagtay adoo iminka duulo daadihiya mooye, dawo kalena loo waadhe, dawo kalena loo waadhe.
Anna waxaan maqli jiray haddii aan waraaqaha kugu dhiibo weriyaha kuna qoro wargeesyada warka miiga gaarsiin.
Aryadhaha, aniga naftirkaygu waxaan maqli jira fiidmeerta duushaay farriintayda qaado ha furfurin adoonara farxaddii jacaylkee ku caloolfayooba.
Waar walla weynay sugaanta ciyaarta ka daaya.
Wargaboosow, adigana ictiraaf baa lagugu maraye, ka daa jamhuuriyadda kala goynta.
Waar bislowma sidaanaad rabtaana isku raacdo.
Awday doorashadaayi.
Warnimayow, idinku wax kalaad ka hadlaysaan, anigu waxaan leeyahay dalka idilahaantii arrinshaha u taliye xilkiisii idlaadow arbow, waxaan ku leeyahay axdiga iyo dhaartii maad noqon nin oobsho rayidkii ku aaminay, waadiba guryayso siday ku ishaarteen ugumaad abaalgudi.
Hellow Muuse Biixi.
War abwaan Liibaanow, qarandumis baa tahay. Waxaa la yidhi madaxweyne qaran oo daldhan loogu talagalay inuu wada hoggaamiyo, shan qofoo la dilay iyo afar qarax ku dhimatiyo xan yaroo la dhaawacay, tacsi uma dirayee bare ministerkiisa inta hoose uga filan.
War garan burburisiya madawiinaga inti dad ele dhammaay shibkoorya qiilninkuweydiyaase.
Warnimaya, waxqabadka madaxweynuhu waa ballaadhan yahaye, dadka tacsida ugu dudayaan la yaabana.
Qanda'oo ku hays liskama qaada, maxaa qabtaa qalbigaa cudoontahaas dhahay wadiyahoy.
War waxqabadku mataalooyinkiiya.
Tanaasulka ugu weyn.
Dabbaa dabbaa hoos ka nool weli aan idina demi karin.
Wareer kalmaanow, war ma haysiin, siyaasaddana lama socotiine. Shirkii ahay ka tashiga midowda musharaxiinta u furmay maalintii labaadou socdaa.
Ciidankii ma laysu keenay?
Geel badan alisheenay.
War senatar Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow goobjoog ma ahay?
Shirka garan dumisa gobaday.
Waa Rooble gareen ma ka qayb galay?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Shirka midowda musharaxiinta maanta waxaa ka qayb galay Brofesor Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay leeyihiin waxa soo socda iyo webiga yaaweyn.
Lankibu muraadyi hawaay meela seedo haye.
War Cumar Cabdirashiid waa kii yidhi inaan isa sharaxo waa ka niyajaba markaan xaaladda qiimeeye. Waxau shirkan musharaxiinta ka doonay.
War Jawaari ma markii kursigii xildhibaannimada wiil yar laga siiyey ayuu madaxweynenimo isu sharaxay?
War cid kastoo madaxda federaalka iyo maamul goboleedyadu ka soo xanaajiyaan, golaha midowga musharaxiintu waa u qandhajabis ay madaxa ku degsadaan.
Nafi siyaasadeed waaye.
Darawal wareeri naamleeyinagade waa dheegi jari.
Inta aan sharciga iyo la horgayn dastuurkaoo weli baaritaan dhaba ciidamadu ku hayaan, innagaa ku orodnoo dembiilaha xagxagannee, garsoor aan la diran iyo show maxkamad yar baan nahay.
Aryaadhaha, war ma haysiina dawladdi Maraykanka oo waayahanba aamusneed Roobley la soo warrantaa la yidhi.
Spoilers came back may dhaheen.
Aryaha ambaha kambaageen ambaha kon ordeena waxay dhaheenaa la yidhi isbebeddelka siyaasadeed jooji, doorashadana cadaaladii aad ballan qaaday kuwad, haddana shir degdega oo loo dhan yahay waa in laysugu yimaado. Hadda madaxaagu dhinaca u xirmay dhaheena waxaan dhihi lahay Rooblow nagaada rogrogashada.
War hadday midowgii musharaxiintu Rooblo ku eedaynayaan inuu dhinac yahay, Maraykankiina uu ku leeyahay timahaagu dhinac ha u wada xiirmeen, madaxweyne Farmaajona isagoo u tar sheeganaya waa kii hore u yidhi: waan ku daalay raadiskaagi, way way way, raggiigula taliya rafadkaani geliye, iga daa rogrogoshada.
War ra'iisul wasaare Rooble haddii intaasoo eeduhu ku socdaan, waxaan markhaati ka galaa inuu yahay hashii ninka gurranu soo hooyey.
War aniguna waxaan dhihi lahaa xilkaad ummaddan u haysay, ammaanadii aad xambaartay, haddaad xaji weysay waajib wareeji xumaan la'aan, xaqana weligaa ha diidin, qiyaamana soo xusuus.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how Soomaalisay ku socota sax ma ahaane yay suge, Soomaalisay ku socota sax ma ahaane yay suge.
Qarni waxaynu joognaa aan qiiqlaysku qari karin.
War dhuumashada bershee dhudhunkana muuqda dhabkasyo ondhowiidiya waa dheegi jari.
Warmadeeye, waxaa kaloo la yidhi: ogow dhuumashada qaar ow dhabar ku muuqda waa dhibiyahadime, waa dhibiyahadime.
War waxaa kaloo la yidhi: ninkii dhuumanaye dhabarkiisu muuqdee dhaqsa loogaadaad sidiisii ka dhigan
Aryaadhaha, war ma haysiina madaxweyne Turkiga ee Urdigan iyagoo la dili rabaa la ogaaday. Baabuur boolis ahaana fagaaro ou ka khudbay raba qarax loogu soo qariyaa la yidhi. Hadda qaraxii ou Soomaalida uga digi jirayaa hoostiisa ka dhashay.
Nimantii hadda ka hor ingilaaban fadaayan has abaabuleena.
War halkaa geesi baa la rabay in lagu qaarajiyo, laakiin way ku fashilmeen.
War guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxay dhaheen baaritaanka xabashadii ka timid kursiga Yaasiin Farey waa nagu filnaan weyse wakhtigii aan qabsannay ee muddo kororsi aan u baahannahay.
Waar Cabdikuuso, waxaan wax laga qaban rabin baa sidaa loogu marmarsiyoodaaye. Sidii waraabo neef tagan helo amin gareedhiyeeyey, ama oday gaboobo aroos gabadh u waageeray, ama fannaan dad badan haysto oo madal ka heesaaya, ama garoob wax badan meerayso kuusa u miciinay, farxad baan la circirayaa sida kuraas boob.
Boob ayaa wadanayi.
Ajooylo ooyow oriyow edshay dhiibadi.
War dadku intay kuraasta boobayeen kuwaa balaayo boobay oo farqaha ka buuxsaday. Waayahan intii balaayada boobaysana inkastoo aysan kala roonayn, waxaa iigu yaab badnaa oday marwadiisa oo 12 carruura u dhashay saakay qudha ka jaray.
War ummadda markay masiiba ku dhacdo wax kasta oo xun waa lagu arkayaae. Ninka ooradiisa $25 buu ku dilay baa la yidhi.
War kuma dilina, waa u dilay.
Kaasi isagaa isboqnogooyey.
War kuma dilin umana dilina darteed buu u dilay dheh.
War lanki alle keeraysi owlaadiis oo fiiriyaw aradiis dilidi aakhira humi ka dhiidi aaqibadiisna humto.
War waxaa la yidhi ninkii dilay islaantiisiiyo dibo arooskaagu dariiqoo ku sortoobi karo waa mid dood galay.
War masiibooyinka xunoo dalka ka dhacaya way tiro badan yihiin. Gobolka Bakool mar kale waxaa lagu dilay 9 dameer, raashiinkii ay Waajid u sideenna waa la gubay.
War guddoomiyaha Waajid wali baaray sagaalka geegili dilisiyeeda ka horeyti.
Waar qoladiinnan kalamaan awalumaan iman jirina meelahaasuun baan ka dhegaysan jiray. Ma sidanuunbaad isu haysataan oo isu dishaan?
War adiga maxaa kaa khuseeya?
War usnaftis masanto dhowo maskante.
Xitaa mararka qaarkood anoo idinla joogo barbarkayga qayliyo ka dagaalamayaad iga yaabinaysaan. Waryaala kala maanay.
Aryaadaha martida ka xishooda.
Dee waxaa iga
War wali wali. War qaba mayno, qaba mayno.
War nagada.